Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa bisha Juun 10-keeda, sanadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo baahinteennan fiidnimo waxaa ka mid ah Israa'iil oo weli diidan xabajoojinta Gaza, duqayntii ayay halkeeda ka sii wadaa. Geerida dadkii isku laayey Cabudwaaq iyo Xeraale inta u dhexaysa oo 55 qof gaartay, dhaawacu 100 ayuu ku dhow yahay. Qamri lagu burburiyey Garowe, raggii ka shaqaynayeyna xukun baa lagu riday.
Maxkamaddu waxay xukuntay 8 sano oo xariga midkiiba iyo $4,000 oo ganaaxa midkiiba.
Xabaalo Muqdisho ku yaalla oo la sheegayo dadkii horey loogu aasay in dib looga saarayo, dowladdu maxay dhulkan ku qaban doontaa? Warbixin baan idinkaga haynaa.
Baahida qaran ee timid ayaa haddana annaga ka ciidan boliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududayno.
Puntland mashaariic ay horey u joojisay ayaa hadda oggolaatay. Dacwaddii Ikraan Tahliil oo dib u soo laba kaclaysay. Xajka sanadkan oo weli doodii taagnayd ay sideeda u jirto, iyo qodobo kaleba caawa iyo caalamka. Aan ku bilaabay, Israa'iil waxay weli diidan tahay in xabajoojin la sameeyo. Maraykanka ayaa ku cadaadinaya arrinkani, balse Israa'iil waxay sheegtay inaan marnaba la joojin doonin xabadda cirka iyo dhulkaba ah ilaa Xamaas laga takhaluso. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa gobolka booqan doona, iyadoo weli la xasuusan yahay mashaqadii Sabtidii dhacday ee Israa'iil ay ku xasuuqday 274 qof oo shacabka reer Falastiin ah. Dhaawacyada ayaa isbitaallada weli daadsan, iyadoo dawaduna ay gabaabsi tahay, korontadana meelaha qaar ay ka go'an tahay. Dhimashada ilaa hadda intii dagaalka uu socday waxay isku xirtay 37,124 qof. Waa hagaag. Magaalada Garowe maalmahan dambe qamriga ayaa aad loola dagaalamaya, booliskuna howlgalle ayay sameeyeen. Qamri lasoo qabtay ayaa meel fagaaraha lagu burburiyey, raggii ka shaqaynayeyna isla fagaarahaasi ayaa xukun lagu riday.
Maxamed Cabdirisaaq Faarax Food, ina Sahro Maxamed Xirsi, 29 sano jira, iyo Yaasiin Cabdi Bashiir Maxamed, Yaasiin Maak loo yaqaan, Yaasiin Maak ku magac dheer, ina Caanood Faarax, 35 sano jira. Saddex, Cabdisamad Maxamuud Maxamed loo ku magac dheer Sooraan, ina Maryan Sakariye, 25 sano jira, iyo afar iyo Maxamed Daahir Cabdulle, ina Faadumo Cabdulle, 45 sano jira, iyo saddexda maqane ee kale ah Cabdiweli Aadan Cali oo laku magac dheer Omar oo maqane ah, Coombe Aadan Jaamac oo maqane ah, Axmed Cabdikariin Cismaan oo maqane ah. Waxaa sidoo kale maxkamadda lagu hor keenay afartan eedaysane 595 dhalo oo khamri ah iyo 25 kiilo oo xashishada. Sidaas darteed maxkamaddu waxay xukuntay 8 sano oo xariga midkiiba iyo $4,000 oo ganaaxa midkiiba. Sidoo kale maqanayaasha waxaa la farayaa booliiska mar allaale markii in la soo qabto, mar allaale markii la qabtana xukunkooda uga bilaabmi doono. Haddana waxay maxkamaddu amraysaa in la gubo xashiishka khamrigan la jejebiyo dhammaantiis, isla markaana iyadoo saxaafadda si toosa looga daawanayo, isla markaana waxay maxkamaddu
Waa hagaag. Muqdisho xabaalo hadda ka hor dad lagu aasay muddana la isticmaalayey ayay dowladdu u soo jeedsatay. Xabaalahan waa la burburinayaa sida la sheegay. Bal marka hore aan daawanno xagga diinta marka laga eego culimmadu waxa ay qabto in xabaalahan laga bixin karo meydkii horey loogu aasay.
Marka culummadu juhdi ayay geliyeen, waa la baaray, waxaa la ogaaday sida haddee fiqigaba ku cado kutubta dhan ay wada qorayso, qofka meydka ah wuxuu xurmo leeyahay qofka nool intuu leeyahay ka badan uu leeyahay. Marka waxaa waajiba meel la hubo oo marka hore sharci ahoo milkiyaddeeda ama qof uu waqfay ama qofku hantidiisa gaarkaa dadkiisa oo ku aasan karaa isagoo uu ku aasanaayo, ama maaragtay dawladdu ay waqaftay oo guri u ah dadkaas amwaadda ah oo sharciyaysan in lagu aasaa waajiba.
Ma bannaana waddo dhexdeed iyo dhul caama iyo ceel la cabaaya aaggiisa oo xoola laga waraabinayo dadka ay cabayaan iyo meelaha caamkaa mamnuucay ka tahay, meydka xurmadiisa ay dhaawacaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan culimo ahaan aan soo jeedinaynaa in dhammaan dadka amwaaddooda ay meeshaan ku jiraan, eheladooda ay ku jiraan, dadkooda ay ku jiraan, inay waajib ku tahay inay meydka shala haddii xaalad duruufa oo deg deg ah oo aan laga fiirsan oo xataa mararka qaarkood si fiican godka xataa aan loo qodi karin haddii lagu aasay. Maanta dalka amnigaa ka jira, alxamdulilah, dawladdii waa guulaysatay, meelo badan ayaa shal la tii karna maanta la tii karaa. Waxaa waajiba marka in dadkan dadkii iska lahay ay la baxaan lafahooda oo ay shimiteerooyinka la yaqaano ama maqbarooyinka la yaqaano oo barakaad ay ka mid tahay meelo kale ay ku jiro.
Taliyaha booliska oo goobta taagnaa ayaa isna sheegay in booliska Soomaaliya ay ehelka u fududayn doonaan in meydadkooda ay la baxaan.
Salaan kadib, culimmadeenna ay noo sheegtay muslimiinta halkan ku duugan xurmada ay leeyihiin iyo waajibaadka naga saaran, annaga oo tixgelinayna oo xushmaynayna baahida ka timid, maaragtay, baahida qaran ee timid, ayaa haddana annaga ka ciidan boliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududayno markay brosesska ay soo maraan loogu talagalay. Kolley guddi baa la magacaabi doonaa, guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogi doonta haddii Alla idmo si dhow ay u wada shaqayn doonaan, waana u fududayn doonaa haddii Alla idmo brosesska la bixitaanka. Ciddii aan la bixi karinna, say culimmadu sheegtay iyo guddoomiyaha gobolku, ayagana broseskaasunbay soo mari doonaan haddii Alla idmo. Marka aad baad u mahadsantihin.
Haddaba dhulkan maxay dowladda ku qabanaysaa? Waa kan wasiirka gaashaandhig oo amuurtaasi ka warramaya.
Dhulka laga hadlaayo waa dhulka ka soo bilaabanaya iridda airboortka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano oo ku yimaado isbitaalka Yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta waay. Dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin, taasoo xaruun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qabo darteedana codsigan loo sameeyey. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo. Waa mid. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed iyaga ehelada iyo dadka walaalaha ee halkaa ku jira, dowladdu sida ay maaragta culimmaduna ay u sheegeen, gobolka Banaadir iyo booliiskana ay u sheegeen inay u diyaarisay meeshii la geyn lahaa qubuurahan. Wixii oo fatwo ah ama diin ay qusaysana culimada ayaa ka hadashay. Dhinaca kale waxaan rabnaa gobolka Banaadir siduu u ballan qaaday in si cashwaaci ah aan halkan lagu imaan oo xafiiska maamulka gobolka Banaadir uu broseska ka soo bilaabanayo oo halkaa la tagi doono. Markaa kadib taliska booliska oo meeshaan gacanta ku haayo qofkii oo procedurekii soo maray uu u yimaado.
Waa hagaag. Ikraan Tahliil oo 3 sano iyo dheeraad ka hor la sheegay in la dilay, balse raq iyo ruux aanan war laga helin, ayaa mar kale kiiskeeda iyo dacwaddeeda uu soo labakacleeyey. Ehelka marxuumadda iyo hooyadii dhashay ayaa meel fagaara ah ka hadlay, saxaafadda ayayna u warrameen. Bal marka hore aan dhegaysanno hooyadan oo sheegaysa dareenkeeda.
Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe oo ballan qaaday Oo dhammaantood ay ballan qaadeen macallin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan. Maxaan ku dhahay, kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan.
Ehelka gabadhani Ikraan ee lala-yahay maxay ka yidhaahdeen amuurtan?
Maalintii ay xilkan qabteen wax dhibaatadii naga hoos qaadayna ma jirto. Marka waxba iskuma keen dhaamaan raggii gabadha naga dhibaateeyey ragga maanta joogo. Marka runta laga hadlo, waxba iskuma keen dhaamaan. Gabadhaas kiiskeeda inay Ilaahay uga cabsadaan. Waa kiiska maxkamaddii mar labaad ku celinay oo kiiskaas ay noo dhaqaajiyaan oo nimanka gabadheeni dhibaateeyey oo xilka haysto oo ku faraxsan in waxna looga qabtaan rabnaa annaga. Haddii haddan ragga madaxda aysan oo macnaha sharcigu qabanin, taas way noo sheegi karaan. Laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheena naga dhibaateeyey waa madax maanta inay arrintaas wax nooga qabtaan.
Waa hagaag. Puntland iyo dowladda dhexe federaalka weli way kala taagan yihiin. Mashaariic badan ayaa weli hakis ku jiray, inkastoo hadda la sheegayo in Puntland ay ogolaatay mashaariic dhinkeeda ee markii horeba ka hakisay. Waa kan wasiirka qorshaynta oo amuurtaasi ka warramaya.
Waxaa jiray maamulka Puntland oo mashaariic badan oo inta aan dowladda annaga aan joognay maamul goboleedyada dhan laga fulinayay, mashaariic xagga Puntland ayaga xaggooda ay hakiyeen. Tusaale ahaan mashruuca Barwaaqo oo ah shanta maamul goboleed isku si loogu bilaabay lana saxiixay Janawari 17-keedii 2023-da, Puntland keedana la saxiixay, ayaa wuxuu xaggeeda ka harsanaa inay ayagana saxiixaan si dadka shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiiyey arrimaha mashruucaas uu ka caawinayay. Mashruucaas wuxuu ku saabsanaa waa mashruuc ceelal, xoolo la daaweynayo oo maxaan ku dhahaa beero qalabkii iyo waxay u baahnaa lagu sameeyo, iyo dee xagga environmentiga iyo dhiraynta iyo cagaarin, maxaan ku dhahaa bey'ada ee aad loogu caawinayay. Mashruuc aad u weyn oo 4-5 sano soo socday oo la dhaha Biyoole oo lagu guuleystay oo lacagtii loogu talagalay laba ujibaar aan u helnay ayay ahayd. Waxaa ka faa'iidaystay saddex maamul goboleed oo ahaa Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hadda markii la cusboonaysiiyey mashruucaas, markii la saxiixay January 17-keedii, maamul goboleedyadii ka maqnaa ee Jubbaland iyo Hirshabeellena waxaan ku guuleysanay inaan kusoo darno. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay inaan ku darno maamulada maxaan ku dhahaa SSC Khaatumo oo asagana markii horeenta aanan wax badan ka gaarin ayaan ku darnay.
Waa hagaag. Colaadii Sabtidii ka dhacday inta u dhexaysa Xeraale iyo Cabudwaaq ayaa dhimashada hadda lasoo xaqiijiyey ay gaaraysaa 55 qof labada dhinacba. Meydadka qaar iyagoo tiro badan ayaa hal qabri la isugu geeyey. Dhaawacyadu 90 ayay ku dhow yihiin. Intii darneedna Muqdishaa loo soo xawilay oo lagu dawaynayaa. Colaaddii way taagan tahay, inkastoo hay-adaha amniga ee Galmudug ay shaqo fiican ka qabteen oo ay reerahan kala joojiyeen, ilaa haddana ay ku dhex jiraan. Reerahan waxay isku hayaan dhul cidlo ah, abaar ah, wax munaafacaadna aan lahayn. Muddo dheer ayay dagaalami jireen, balse colaaddii Sabtidii dhacday iyo dhiiggii badnaa ee daatay ayaa noqday mid mucjiso ah oo ilaa hadda la hadal hayo. Wahagaag. Doodda xajka weli way taagan tahay, inkastoo sanadihii u dambeeyey wasaaradda diinta iyo ooqaafta lagu ammaanay sida arrimaha xajka ay Soomaalida wax badan oga qabatay. Wasiirka diinta iyo ooqaafta ayaa sheegaya in ay jiraan ganacsato kula dagaalamaya shaqadan wanaagsan ee ay qabteen.
Waxaa nasiib darro ah in la arkayo mararka qaarkooda qof dhahaya xajkaan fashilinaya. Subxaan Allah, war xajku waa rukn min arkaan alislaam, ma islaamkaad fashilinaysaa? Ya xajka Ilaahay baa iska leh, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, Allah iska leh. Marka qofka dhahaya oo xajkaan fashilinayaa, waa Ilaahay buu la diriraya. Xaggee buu ku dagaalamaya? Waa Baytullaahi alxaraam. Yuu fashilinayaa? Waa dayfu raxmaan. Muxuu fashilinayaa? Rukn min arkaan alislaam. War xaggeed u socotaa? Xaggee qofkaas u socdaa? Qofkaas ma majnuuna mise caqligiisu waa joogaa? Iiga jawaabay.
War qofka caqligiisa ma jooga, wallahi ma joogo caqligiisa, waa majnuun. War qof haddaad neceb tahay, meelaha qaar ganacsiga waxaan arki jiray kala saar saaxiibtinimada iyo ganacsiga. War ruknu min arkaan alislaam iyo qof aad neceb tahay kala saar. War ruknu min arkaan alislaam iyo dantaada khaaskaa kala saar. War waxay ummaddan oo dhan leedahay iyo waxa adigu aad leedahay kala saar.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnima caawa waa naga intaas.